أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث 33. Halkaas soo maaha. Marwiyun can Caaisha baa laga wariyey radia allaahu canha annahaa sa'alat inay weydiisay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Alxadiidu 34 marwiyun can Anas baa laga wariyey radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkii Ilaahay ola baan maqlay. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo odhanaya: in Allaha Allah casa wajalla qaala wuxuu yidhi: ida btalaytu haddaan imtixaanuun ibtileeyo cabdii addoonkayga bixabiibatayhi labadii uu jeclaa haddii aan ku imtixaano oo fa sabara uu sabro, cawadtuhu waxaan ugu beddelayaa minhumaa labadii uu jeclaa aljanna, jannaan ugu beddelaya. Yuriidu wuxuu ka wadaa xadiidku xabiibatayhiga caynayhi buu ka wadaa, labadiisi indhood. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka saa u hadlay wariyey. Anas baa laga warinaya, wuxuu leey nabiga maqlay sala allahu calayhi wasalam asagoo odhanayo: in Allaha tacaala qaal, in Allaha caza wajalla qaal, Ilaahay baa yidhi. Waa xadiid alqudsi. Haddaan addoonkaygii ibtaleeyo, qof imtixaanahayo oo yacni ma aragtaay ikhtibaar ku samaynaya si ula dhaqmayey haddaan ula dhaqmo, saasaa xadiidka lagu awilayaa. Maxay ibtiluhu wuxuu noqonayaa inamaa yakuunu min bicawaaqib ulumuur. Qofkan siduu ku soo bixi doono haddaadan garanaynin ayaad ibtila la gashaa. Ilaahayna wuxuu addoonku yahayba waa yaqaanaa, wallaahu bikulli shayin caliim. Marka ibtiluhu khayr iyo sharna waa loo isticmaalaa. Marka haddii aan addoonkaygii kula dhaqmo sidii qof imtixaan ka qaadayo kasbaynhayo kale, haddaan kula dhaqmo oo aan ku ibtileeyo bixabiibatayhi, macnaha bifaqdi xabiibatayhi, labadii u jeclaa uu waayo, waa sabray. Marka indhihii laga qaaday araggii iyo nuurkii laga qaado ku sabray, waa ka ajir malaystay, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala agtii uu khayr u niyooday. Waxaan ugu bedelayaa janno Ilahay subxaanahu wa tacaala maca alfaa'iziin, kuwa guulaystay ee cadaab ayagoon soo marin hortaba jannada ka gelayo, kuwaasuu jannada la gelaya. Ama janna ugu bedelaya waxaa laga wadaa guryo iyo darajooyin gaar ah oo jannada xaggeeda uu ka helhayo ayaa laga wadaa. Bixabiibatayhi markuu nabigu leeyahay waxaa laga wadaa caynayhi baa laga wadaa, labada indhood. Macnaha wasfigan maxaa loo siiyey? Kuwuu jeclaa maxaa loo leeyahay? Xubnaha addoonka uu leeyahay labada indhood buu ugu jecel yahay wey, liannahum axabu acdaa'i linsaani ilayh. Laxaadka Ilaahay uu ku siiyey indhahaad ugu jeceshahay, saasa xabiibatayhi loo leeyahay. Marka janna loogu bedelaya, maxaa keenay marka jannada in loogu bedelo? Maxaa keenay? Addoonku markii indhaha laga qaado maxbuus buuba noqonayaaba. Wuxuu ku soo baxaya xadiidkii ahaa: addunyaa sijnu lmu'min, qofka mu'minka ah xabsi bay u tahay, yuu ku dhaboobaya. Adduunyada sijni hadday u tahayna, Ilaahay jannadii baa raaxa iyo fusxa ahoo uu ku dambaynayaa. Saasaa Ilahay u helay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad fahmaysaa marka janno loogu bedelay, haddee jannada uga fiican addoonka weli waa loo daraynaya, waa loo daraynhayaa oo ku raaxaysiga arag aad ku raaxaysato wax meel ku ekaashara wey, berriba baad dhimanba, waad kala tegaysaan. Aragga iyo wax allaale wixii nicmo oo Ilaahay adduunka uu kugu siiyo dhan waa faani, way tegaysaa, laakiin jannadu waa baaqi. Jannada kaaga fiican marka hadduu Ilaahay kuuba damaana qaadayo, jannada kaaga fiican. Qofkuu Ilaahay jecel yahay buuna Ilaahay imtixaanaa. Markuu Ilahay ku imtixaanayana saddex arrimood midkood ayuu Ilaahay uga gol leeyahay: inuu wax dhibo kugu soo socdo, musiibo kugu dhici lahayd, imtixaankan uu Ilaahay kaaga baajinayo; inuu Ilaahay dunuub fara badanoo ku saarnayd Ilaahay uu kaaga dhaafayo; midnaba inaysan jirinoo dallacaad iyo darajaad aad dadka kaga saramarayso Ilaahay uu kugu siinayo. Siyaabahaas addoonka loo musiibeeyaa oo loo imtixaanaa. Marka waxa uu waxaasoo dhan ku helahayana waa markuu musiibadii iyo ibtilihii sabar la qaabilo wey.
والحديث 35 مروي عن عطاء بن أبي رباح baa laga wariyey. Caطاء qaal wuxuu yidhi Caطاء qaala liya bnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas baa ii yidhi radia allahu canhuma: alaa uriika, ma ku tusiyaa, imra'atan, haweeney, min ahli janna, jannada dadkeeda ka mida? Faqultu waxaan idhi: balaa, inaadan tusin joojiba eh itus. Qaala wuxuu yidhi: haadihi tan almar'atu ee naagta ah, assawdaa'u ee madow, atat innabiya, nabigay u timid sala allahu calayh wasalam, nabigay u tagtay. Wa qaalad waxay tidhi: innii anagu usracu, waa la isuuxiyaa, wa innii aniguna atakashafu, waan faydmaa, fadcu llaha tacaala, ilaahay sha'nigiisu kor ahaaye ii bari, fadcu bari Allah tacaala sha'nigiisu lii aniga ii bari, shifaa iigu bari way macnaheedu, caafimaad. Qaala wuxuu yidhi: in shi'ti, haddaad doonto, sabarti, waad sabri, walaki aljanna, jannaad leedahay, wain shi'ti, haddaad doontana, dacuutu allaha tacaala, ilaahay baan baryi, an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo. In shi'ti sabarti walaki aljanna, jannaad leedahay, wain shi'ti dacawtu llaha tacaala an yucaafiyaki. Faqaalat waxay tihi: asbir, waan sabri. Waqaalat waxay tihi laakiin intay weer soo celisay: innii anigu atakashafu, waan faydmaaye, fadcu llaha lii, aniga ilaahay ii bari, allaa atakashafa, inaanan faydmin. Fadacaa laha, waa u baryey. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim xadiidkaas wada wariyey. Waa Cataa ibnu Abi Rabaax, min kibaari taabiciin buu ka mid yahay. Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu arday u noqday buu sheegaya, oo weliba uu la hadloo yidhi: ma ku tusaa, Cataa ow, naag ahlu janno ahoo adduunka saaran? Waa ahlu karaamo, in la arko oo yani khayr badan ba iyo ictibaar badan baa laga qaadanaya. Naagtaan madow weeye buu yidhi, Sucayra ayaa la dhihi jiray baa la yidhi, Alasadiya, kunyadeeda Umu Zufar ayay ahayd. Nabigay u timid yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxa dhibkeeda ku dhacay ayadoo ka sheeganaysa, laakiin marka aysan ka ahayn dhibka inay ka cadhaysanays tahay ama ay qaadan la'dahay ama sabri waa iyo maxaa aniga iigu dawgalay, waxa ma wadato. Nabigay u sheeganaysaa oo waxay rabtaa waxa dhibaatada ah iyada ku dhacday ducada nabiga inay ku daaweyso. Marka cilaaju lamraadi biducaa, jirada oo duca lagu daaweeyo yuu xadiidku asalaynaya. Dadka saalixiinta ah ee wan wanaagsaneed wax loo filahayo, khayr loo filahayo, taa u tagtaad adiga markay musiibo kugu dhacdo ii ducee, ilahay ii bari, xadiidkana asalaynaya. Marka taa unbay rabtaa, ma ahane ma rabto ayadu, ma aha macnuhu inay qaadan la'dahay ama ay sabri ay la'dahay. Nabigu waa doorgeliyey marka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku doorgeliyey: haddaad rabtana waad sabri oo waad adkaysan, jannaadna leedahay. Walu fiirso. Anigu waa la isuuxiyaa, waana cawro faydmaa. Labadaasay nabigu u sheegtay, labadaasay nabiga u sheegtay oo oga sheegatay: waan la isuuxiyaa, waan qallalaa. Sarcigu waa laba qaybood buu isugu jiraayo. Midna waxaa weeye wax daawala weeye oo dhakhaatiirtu wax ka qaban karaan, oo yacni ma aragtay waxyaabo oo qofka ku imanayo oo xagga neerfaha iyo ku saabsan weeye. Midna waa sarculjinni, oo jinni baa qofka asiibaya oo dhakhaatiirtu ma fahmi karaan. Marka markaan galgalanhayoon suuxayana waan coro faydmaya, taasay ka sheegatay. Nabigu wuxuu haddaad rabto waad sabri, jannaad leedahay. Sabirka jannadiisu, sabarka abaalkiisu waa janna, fiir, wax sahlan ma aha. Haddaad rabtana ilaahay baan kuu baryey, haddaad rabtana ilaahay baan kuu baryey. Waxay tidhi: waan sabraya, jannaba haddaan sabarka ku helayo waan sabraya. Casiima iyo ruksona isku barbardhigay. Rukso oo ah waxaa kuu bannaan oo adiga tawakulkaadii, iimaankaadii iyo saxaabinimadaada aan waxba u dhimaynin inaan ilaahay kuu baryo lagu caafiyo, way kuu bannaantahay, waa rukhsa. Casiimaduna waxaa weeye ilaahay baa keeno, adigu kugu imtixaanhaya, wax inbuu kula rabaaye, ag jooga ku sabar. Casiimadii bay qaadatay. Marka in casiimada la qaato iyo in ruksada la qaatana waa kolba si weeye. Mar ruksada in la qaataa fadli badnaanaysa, marna casiimada in la qaato ayaa fadli badnaanaysa. Soonka oo kale, markaad musaafir tahay inaad ruksadii qaadato afurto miyaa fadli badan, ma inaad casiimadii qaato soonka maca safar aad soonta ajir badan? Kolba tubay noqon. Dad maskiinta ay ku dhibaatoonhayo soonka furitaanka kuwa ajir badan. Haddii awood leedahayna hayr inaad aslanba dimadaada sii bari yeesho yaa kuu fadli badan. Marka hadda waxaa nabigu uu dooray inay casiimada qaadato. Xadiidku wuxuu kaloo asalaynayaa waxaa la yidhaahdo in oo aslanba aanba lisdaaweyninoo tawakulan cala Allaahi, ilaahay suu sameeyo un la fiiriyaba. Marka waxay tidhi: waa sax, waan sabraya, laakiin markaan suuxayo inaana faydmin. Tii ayada nafteeda ahayd way ka tagtay, ilahay dartii bay oga tagtay. Laakiin xaqii ilaahay quseeyey oo ah inay jidhkeeda asurto naagta waa waajib, wa jamiicu badaniha cawra, badankeeda o dhanna waa cawro, taa ilahay baa ku leh. Tii ilaahay uu ku lahaa bay marka ka baqaysaa. Fiir, Midda kale, xishoodka meeshuu ka jooga fiiri, waa saxaabiyad. Haweenka saasaa laga rabaa inay badankeeda meel ka mida nin ajnabi u arkay ka dhimanaysa, iyadoo ismoogeyn, xataa mukallaf aan ahayn. Takliifta haddaan ka bax, macnaha dan kale ma leh. Bas tii buu Ilahay nabiga uga baryey. Way suuxi jirtay, ma cawra faydmi jirin, jannadii ayay saa ku doonatay. Asabru cala albala marka yuuriu aljanna, qodobkaasuu xadiidku asalaynaya. Balaayadood ku sabarto janna yay ku dhaxasheynaysaa ood ku helaysa. Alxadiidu asaadisu wahalaaثuun marwiyun can Abi Cabdiraxmaan baa laga wariyey, ninka loogu kunyeeyo Cabdillaahi bni Mascuud ahaa, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu uhi: kaanii waxaad moodaa anduur inaan sii fiirinayo ilaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam yaxkii xaaluu ka warramayo nebiya nebi, nabigoo min alambiyaa, ambiyadii Ilaahay ka mid ah, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim, dhammaan dushooda Allah yeele. Nabigoo darabahu u garaacay qowmuhu, qowmkiisa u garaacay, dadkii loo diray ee garaaceen, fa admuuhu ay ka dhijiyeen, walxaal huwa asagu yamsaxu dama, dhiiggii uu masaxayo, can wajhi uu ka wasaxayo, uu ka masaxayo, oo wayaquulu uu odhanayo: allaahuma yaa Allah, ikfir liqowmii, aniga qowmkayga u dhaaf, fa innahum ayagu laa yaclamuun, waa wax magarade, jaahilnima u geysay. Muttafaqun calayh. Wuxuu Cabdullahi Mascuud inaan sii fiirinhayaad moodaa. Saxaabigu markuu xadiidayo, markuu sidanoo kale sifada ku daro, yani wixii labdigiisu inuu kaamil yahu ishaaraya, wixii wuxuusan maanta shashakisnayn ama uusan malamalaynaynin inaysan ahayn, indhaha ka'annamaa anoo ku hayo yaan xadiidayaa buu leeyahay. Nabigoo ka warramaya nabi ambiyadii Ilaahay ka mid ah, ambiyadii Ilaahay waa mutlaq. Nabiyullaahi Nuux buu ahaa, ambiya bani Israa'iil ka mid ahaa, labada waa la sheegay. Khisladan laftirkeeda, middan ayada laftirkeedana nabiga dhowr goor buu sameeyey, Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Nabigaasi qoomkii loo diray baa garaacay meeshii ay xaqa ka qaadan lahaayeen, markaasay ka dhiijiyeen, dhiig bay ka keeneen, way daqdaqreenoo jaraaxay u geysteen, dhiig baa ka daadanaya. Markaasuu dhiiggiibuu ka masaxaya, wejigiisa ka tiraya nabigu. Markaasuu odhanayaa intuu habaari lahaa ama xanaaqi lahaa: allaahumma akfir liqawmii fa inahum laa yaclamuun. Suu u sabrahayo bal fiiri, adaa qowmihi iyo waajibkiisa suu u gudanayo, ugu sabrahayo, taasuu xadiidku uu tusayaa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay: wafii hadihi aljumlati anwaacu min asabri waalxikam, noocyo badanoo sabarka iyo xikmooyinka ayaa ku jiro. Alawalu annahu masaxa damahu lianlaa yusiiba alarda fayaxila bihim albalaa. Dhiiggii buu ka titirhayaa korkiisa si uusan dhulka ugu dhicin. Dhiigna haddii dhulka lagu rido balaayaa soo degi. Midda labaad xadiidka ku jirta oo hadda sheekhu uusan qodobaynin waxaa weeye waa iska dhaafay waana saamaxay. Waa labo, waa qodob labaad. Dhibkii dadku u geystay wuu dhaafay wuuna saamaxay, welina masiibuu ka difaacayaa oo waa ta koobaade dhulka inuu dhiiggiisa ku dhucu diidan yahay. Athaani, tii saddexaadba ka dhigo, annahu qaabala jahlahum bifadlihi, jahligii ay sameeyeen fadli iyo deeq buuba yuu ku qaabilay oo kaga hortegay. Fadacaa lahum bilghufraan, dembi dhaaf buu ugu duceeyey, ghufraan buu ugu duceeyey, waa u duceeyey, wuu saamaxay, ayagii buu anfacay, ma garanaysaa, oo dhiiggii buu ka dhalkii ka difaacay, waaba u duceeyeyba. Waa ta saddexaad. Marka Ilaah u dembi dhaaf ugu ducaynhayana, dembigan hadda ay galeen laftirkiisa Ilaahu ka dhaafay kan ay galeen. Ama Ilaahu dembigooda dhaaf oo guud hadduu nabiga ku duceeyo, ay wada islaami lahaayeenba. Saasuu sheekhu u dhigayaa. Midda afaraad waxaa weeye annahu ictadara can suu'i ficlihim bicadami, waaba u garaabayba, waaba u garaabayba waxaas ay ku sameeyeen. Ilaahu jahli baa u geeye, waa gartood, bal u fiirso. Ta meesha ka maanoo kalena waxay tahay dadkii cadowga ahay saa u dhibay, mabdi'iisii ka hor imaadee gacanka hadal sameeyey, yuuba isu idaafaynhayaa oo liqowmii buu leeyahay, qowmkaygii, aniga qowmkaygii, acdaa'i ma dhahayo. Ambiyadaa sidaa laga helaa. Marka ku dayashana way mudan yihiin. Wuxuu yidhi sheekhu: wayanbaqii, waxaa fiican, lisaaliki, ninka saaliga ah. Kitaabkan horta xadiid keliya u qaadan, kitaabku waa tasawuf, waa tasawuf kitaabku. Marka ninka akhrisanhayana waa saalig muriida, inuu Ilahay ku gaadhana waa la rabaa. Anta ku gaadhi haddaad ka dhabaysa waxa ku jiro oo dhab iyo taako taako haddaad u dabaqdo. طالع رياض الصالحين واحكما ما فيه تفوز بالسعادة وعملها وكلها كفاية اللطيحة. وينبغي للسالك، إنك السالك وحا كفي عن التحلي إنه كسف يشو بما فيه حديث وحا كسبا، كما روي سيدي لوريب أن جنديا بعض ضرب بعض العارفين، dadkii caarifiinta qaar ka mid ah, ku askari ah, booliis inuu ahaa, warkuusan wata ka soo qaad, wuu garaacay.
Wahuwa laa yacrifu, ninkan awliyada Ilahayna garan maayo ee qof ahaanba u garaacaya. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, innahu fulaanun, war waa sheekh hebel ha, awliyada Ilahay baad maanta aad gacan oola tagtay. Facaada ilayhi faqiila lahu inahu fulaan, faqiila lahu inahu fulaan wahuwa laa yacrifuhu, ninka caarifkaa garan maayo, ana jundiyan daraba bacd alcaarifiin wahuwa laa yacrifuhu. Faqiila inahu fulaan, caarifki baa lagu leeyahay. Maya, caarifkaana garanayn dheh, walaa yacrifuhu, jundigaan garanayn. Faqiila inahu fulaan facaada ilayhi muctadiran, isagoo u cudur daaranhayo oo sheekhu adig kuma moodaynin leh u imaaday. Faqaala wuxuu innii qad abra'tu dimataka, adiga waa ku cafiyey, mar hore ma ku cafiyey adoo iimaaneen. Wa dacawtu laka bimaa darabtanii, garaacii aadi garaacdayna waaba kuugu duceeyey. Caarifkii baa dhahay, hor horaan ku cafiyey, garaacii aadi garaacdayna waa kuugu duceeyey. Qaala wuxuu yidhi jundigii, wakayfa daak, see ku dhacday? Qaala liannaka kunta sababan lidukhuuli aljanna, janna inaan galaad ii sabab iigu noqday, falaa akuunu sababan licadaabika, janna inaan gala haddaad igu sabab noqotay inaad cadaabanto anu kuugu sabab noqon maayo. Fa akaba cala sheekhi wataab, sheekhi buu ku gowriirsaday oo ku kordhacayoo waana toobad keenay. Marka dadka wanaagsan ee yani xikmooyinkii iyo ta'asigii dayashada ambiyada ku sugan baa sidaas ah. Walxadiidu asaabicu wathalaathuun marwi can Abi Saciidin baa laga wariyey, wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can inabiyi bay ka wariyeen sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu uhi maa yusiibu lmuslima, muslimka ma asiibo, min nasabin, dhib ma asiibo, tacab, daal, walaa wasabin, jira ma asiibto, walaa hamin, murug, walaa xasanin, murug, walaa adan, dhib, walaa ghammin, tiraanyo adag, xata shawkati, xataa qodaxdii, yushaakuha, xaal lagu durayo, ilaa kafara allahu, ilaahay waa ugu dhaafaa, bihaa, ashyaada la soo sheegay, bihaa, ashyaada ayadaa sababteeda ilaahay wuxuu dhaafaa, min khataayaahu, min bacdi khataayaah, dunuubyihiisii qaybo ka mid ah ayuu dhaafaa. Muttafaqun calayhi. Walwasabu lmaradu buu Imaam Nawawi ku leeyahay. Wasab haddaad maqasho maradkaa laga wadaa. Abi Saciid xadiidkiisi buu ka mid yahay xadiidka iyo Abi Hurayrata labadaba nabigay ka wada wariyeen sala allahu calayhi wasalam. Waxay nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka muslimka ah asiibi maayo min nasabin, tacab, daal iyo dhib, walaa wasab, jiro. Waa iska idlaaqay Nawawi tafsiirkeeda, laakiin waa jirada qofka daa'imta ee aslanba uu aan faaruqaynin wey la joogayso. Walaa hamin walaa xasanin, hami iyo xasan waa isku macno, laakiin waxaa lagu kala bixiyey sheekhu leeyahay biana alawala hamigu lilmustaqbal, wax soo socdaad ka murgaysaa, wathaani xasankuna lilmaadi, wax horey u tegey ayaad ka tiiraanyoonaysa. Siyaabo kalena waa lagu kala bixiyaa. Walaa adaa, dhibna ma asiibo dhib, walaa ghammin. Hamigu muxuu yahay? Waa tiiraanyo aad u darnaatay wey. Ablaqu min alxusni ama min alxasan, waa ka sii xeeldheer yahay, liannahu xusnun yashtadu biman qaama bihi xataa yasiira bixaythu yuqma calayh. Waa murug qofka ay qabatay ku daraanaysa oo heer uu miyir daboolmo gaadhsiinaysa wey hamigu. Hamigan ka wadaa hamiga. Hamigu waa murugta mustaqbalka laga murko, xasankana waa wixii hore kuugu dhacay ood ka murugto, hamiguna waa murug qalbiga taabatay oo qofku inuu la suuxaba ay dhici karto. Xataa shawkatu yushaakuha, yare oo waxaad gaadhsiisaa xataa qodax yaroo lagu duraayo. Wax dhibba ma asiib addoonku ilaa hadduu dhibkaa ku dhaco Ilaahay dunuubtiisii wax ka mida ayuu dhibkii ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Min khataayaahu baa la yidhi, waa dunuubta saqaa'irta ah ee Ilaahay ku tacalluqda, taas baa Ilahay ku dhaafaa masaa'ibta. Amaa dembigu hadduu kabiiro yahay toobadkeen buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa musiibo kugu dhacday inaan lagugu dhaafin. Hadduu dembigu xaq bini aadam ku tacalluqana qofkiibu ku xidhan yahay inuu kaa cafiyo ama uu kaa xallilo ama xaqii aad u gudato. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waxaa ku sugan buu ku leeyahay ana alamraada wagayraha min almu'diyaat alatii tusiibu almu'mina madharatun lahu min adunuub, dunuubtay ka dhaafaysaa. وأنه ينبغي للإنسان ألا يجمع على نفسه بين ضررين عظيمين، الأذى الحاصل وتفويت على نفسه، ألا يجمع على نفسه بين ضررين عظيمين، أحدهما الأذى الحاصل والثاني تفويت ثوابه. Inaad laba dhib aadan isku ridin baa kuu fiicanoo haddii masiibo lagugu rido, masiibadu way ku dhibaysaa, si fiican bay kuu dhibaysaa, ma garanaysaa? Markii masiibadii ood ku dhibaatootay iyo ajri waaha isku darsanin, masiibadoo ku dhibtay iyo ajri waaha isku darsanin. Sabar, markaad sabarto bas masiibada dhibkeeda Ilahi wuxuu kugu bedelayaa nafci aakharo ayuu kugu bedelaya.
Waqad warada marfuucan: almusaabu man xurima thawaab. Ka la asiibay ama musiibada ku dhacday waa ninka thawaabka laga qadiyo. Almaxruumuna waa la wariye, almaxruumu man xurima athawaab. Walwasabu almaradu addaa'imu kama taqadam. Walwasabu almaradu ashadiidu alkathiiru alawjaac. Sheekhaa sii fasirhaya, laakiin Imaam Nawawi asagu wuxuu ku ekaysay maradka mutlaqa ah. Marka inaad idlaaqdaana ku fiicanoo jiradu xataa qodaxdiiba hadday kafaara gud keentay, jiro noocay noqotaba kafaara gud bay keenaysaa, iska dheh. Walow tii qofka musminada ahaydee daa'imaysay yaysan ahaanin, tii qofka xanuun badan marinaysay yaysan ahaanin. والحديث 38 مروي عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: دخلت على النبي، نبي كان أقلي والحال هو النبي يوعكو لقد أينسين هيو. فقلت waxaa idhi ama la kaarin hayo iska dheh, labada waad dhihi kartaa, labada waa lagu fasiray. Yuucaku nabiga wuxuu la kaarin hayo, kaar adag u hayo ama uu la qandhaysiin hayo, waa mutalaazimayn. Faqultu waxaa idhi: yaa rasuul Allah, innaka adigu tuucaku waa lagu kaarin hayaa wackan qandho shadiidan daran. Qaala wuxuu: ajal haa, inii anigu wacaku waa la igu qandharidaa kamaa sidii yuucaku loo qandhaysiiyo rajulaani laba nin oo minkum idinka idin ka mida. Faqultu waxaa idhi: daalika amarka asaga ah anna laka ajrayn, laba ajri inaad helayso miyaa u sababa? Qaala wuxuu ajal haa, daalika kaa asaga ah kadaalika saa unbuu ahaaday. Maa min muslimin ma jira buu nabigu marka meeshaasu ka qabsaday. Muslim ma jiro yusiibuhu uu asiibayo adan dhib waxyeello, shawkatun qodax iyo famaa fawqaha wixii ka sarreeyo, ilaa kafara allaahu ilaahay wuu dhaafaa bihaa shawkada ayada ah sayi'aatihi, sayi'aadkiisii ayuu ilaahay yuu ku dhaafaa. Wa xutat canhu waa laga ridaa, dunuubuhu baa laga ridaa, kamaa tidii taxutu shajaratu geedda ay u riddo waraqahaa caleenteeda say u riddo. Muttafaqun calayhi. Walwacku buu leeyahay Imaam Nawawi howlihiisa maqthu lxuma, xuma qandhada kaarkeeda wey. Wa qiila alxuma qandhada laftirkeeda weeyana waa la sheegay. Marka xadiidku min xadiid Cabdillahi bin Mascuud buu ka mid yahay ee nabigaan u soo goray sal allahu alayhi wasalam, isagoo aad kaar adag iyo qandho adag hayso. Markaasaa nabi allow qandho adag baa ku saaran, waa sidee? Soo ku gartay qandho adag nabiga inay saaran tahay? Haddee sida ka muuqato suu u gariirhayiyo suu yacni maaragtay nabiga loo hayuu ka gartay qandho adag ama kaar adag inuu hayo. Maya, wuu taabtay. Qofka mariidka ah inaad taabato waa loo baahan yahay markaad u imaato. Waxyaabaha ciyaadada nooc ka mida wey inaad badankiis taabato, madaxa iyo meeshaasoo kale aad saa u taabato. Saasuu ku ogaaday. Markaasuu nabigu haa, qandho adag baa haysa. Markaasuu nabigu ku daro wuxuu yidhi: labaad nin qandhada qabato idinka idin ka mida ayaa ani isaartay. Idinka wuxuu ku wadaa dadka caadiga, ambiyadu kuma jiraan. Ambiyadu nabigu ha u sarreeyo oo sida nabiga qandhada saarto ayaga yay saarin, laakiin laba jibaar kuma noqonaysa xagga ambiyada markii laga fiiriyo, laakiin waa dadka kale. Laba nin oo idinka idinka mida kaarka iyo qandhada fuusho yaa ani ay qabato nabi sal allahu alayhi wasalam. Saxaabigu markii wuxuu yidhi: nabi allow, maxaa u sabab ah inaad laba ajir hesho? Miyaa u sabab arrintaas? Maxaa saa laguu marinhayaa? Nabigu wuxuu yidhi: daalika ajirka laalaabka ah kadaalika waa saasoo maradka laalaabka jirada laalaaban buu ka socdaa. Ajirka laba jibaarka ah jirada laba jibaaran ayay ka socota. Daalika yani ajirka laalaabka ah tadaacufu lajri, ajirka laalaabka kadaalika ka tadaacufi almarad, maradka laalaaban ayuu la mid yahoo yuu ku socdaa. Markaasuu nabigii xadiidee wuxuu yidhi: muslim ma jiro ay ku dhacayso ada wax asaga uu ku dhibaatoonayo, shawka famaa fawqaha, qodax iyo wixii ka sarreeyey, ilaa kafara lahu biha bitilka aladiya, macnaa aladiya ugu celi ama biha shawkadiiba u dambaysay u celi. Bahasha ayada ah ama dhibka asaga ah dunuub buu ilaahay kaga dhaafaa. Waxutat canhu dunuubuhu waa la daadiyaa kamaa taxudu shajaratu waraqahaa. Dunuubtii saqaa'irta ahayd ee xuquuqda ilaahay ku tacalluqday waa la dhaafayaa, waana la hoobin. Sidii loo dhaafayo sii tilmaamaya, sida geedda caleemteed u daadato yay u daadanaya. Geedka marka dambe oo si fiican jiilaalku u galo, isagoo keliya oo mujarada yuu soo hadhay. Qofkuu dembi ka dharla yuu soo hadhaya markii lagu wado musiibada ayada ah. Marka xadiidku wuxuu asalinhayaa annahu yubtala almu'minu calaa qadri diinihi, nin waliba diintiisu intay dhan tahay in la egbaa ibtilada iyo musiibada lagu ridayaa. Ambiyada kuwa marka ugu ibtila badan weeyaan. Xadiid naft sida ayada ku soo arooray oo kan shaahid u ana waa jiraa. Wuxuu kaloo xadiidku ku siiyay: kullama ishtadda almarad tadaacafa alajr, mar kastoo jiradu kugu sii darnaato ajirku waa sii laalaamaya. Yaa iimaan loo saa u qaadanaya.
Waaba loo gafiba qofka, waa la musiibeeyeyo. Nin wuxuu ahaa waxaa lagu dhihi dembi badan tolka ka galay, keli waa noqday, erey badan soo erey badan keensaday. Qofkiiba waxaa loo fahmayaa inuu waxa hayaba dembi uu yahay, Ilahay baana ku daclasiinhaya igu. Nabigu wuxuu qabtay alwaxku waa maqthulxuma, qandhada kaarkeeda wey ama qandhada laftirkeeda wey. والحديث 39 مروي عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه قال أبا هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله نكو إلهي لدون به أسقى خيرا خير لما يسترا يصب منه ولا أصيبه. رواه البخاري. وضبطوه يصب حي حركيين بفتح الصاد وكسرها لبضبا. نكو إلهي خير لدونه ولا مصيبة حق إلهي بقى لغا مصيبة ومجهولة. يصيب منه wuu asiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax asaga dhib ku ah yuu ku asiibaa, oo markaas waa mabniyun lilfaacili. Marka haddiiba mu'min ninku uu yahay oo Ilaahay khayr la rabo, cillo ka marnaan maayo. Xadiid kaleba ahaa min cillatin ka marnaan maayo jiro, aw qillatin xoolo yaraan, aw dillatin yani maaragtay dulloobid iyo hoosayn, ama ku yani maaragtay loo arko inuu laga roono yahay oo abal uu yara yahay oo aan saa loo bilcisanaynin buu noqoni muminka ehlu khayrka, ama hantidaysaa yaraane, maya cillo iyo marad ka marnaan maayo. Markuu Ilaahay marka addoonka la doono weeye xaalan wa ma'aalan, adduunka iyo aakhirada markuu khayr la doona laga rabo. Aakhira waaba la garto, ajir buu heli, abaal fiican buu heli, dembi dhaaf buu meesha la tegay. Adduunyada khayrka musiibada ugu jira waa maxay? Markuu addoonka la taabto sidiisaba Ilaahay buu xasuusanaya. Marka lujuu iyo alla bari iyo asagoo isku noqdo isbaaro, waxay kugu asiibtay dhaho, Ilaahay u noqdo, u toobad keeno, khayr badan buu faraha la geli. Laakiin addoonka intii loo nicmeeyo rag raga mooyeene wuu isa sii hilmaamay markii loo nicmeeyo. Laakiin markii lagu dhago asagoo Ilaahay u cararaad arkaysa. Wadaad hadduu hatusbax qaato soomahayo masaajid ku jiro Ilaahayowda ku hay, lujuu'aasaa khayr u ah. Ilaahayna addoonka baryadiisa iyo hoostagiisa inuu arkuuba rabaa subxaanahu wa tacaala, addoonkii oo isbahanbihinayo oo baryaya. Marka howle Ilaahay xaggii ka socdo weeyo, qofka dallacadu asagana ma garanayo xaggee la iga gaadhay buu leeyahay, xaggee la iga gaadhay. Rawaahu lbukhaariyu. والحديث الأربعون مري عن أنس بن وريي قالوا أنس وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتمنين يسن جعليسن أحدكم كإذن كمذا الموت جيري لضر لأجل ضر ضرك أصابه أصيبي لضر دبك أصابه كدع، فإن كان هدويه لا بد كأن كمارمين فاعلا تمني إنه سميه فليقل هده: اللهم محييني إله إنه لا ما كانت الحياة nolosha intay tahay khayran lii ii khayr badan, watawafanii oofso geeriye iqurqaad idaa kaanat alwafaatu geeridu hadday tahay khayran lii tu ii khayr badan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidka wada wariyey. Nabigu wuxuu leeyahay dhib ku dhacay, aduu kugu dhacay dhibka asaga, maalan maalkaaduu ku dhacay, maalan ciddii adiga kugu xidhnayd oo ay adiga kuhu dhan oo kaluu ku dhacay, qofka asaga ah dhibkaa gaadhay sababtiisa yuu inuu dhinto yuusan jeclaanin. Limaada muxuu nabigu u reebaya? Dhibka ugu dhacay markaad tidhahdo Ilaahu sidan kuma noolaan kare nafta iga go, markaad tidhaahdo wuxuu tusaya jazac, argagax iyo qaadan waa qadihii Ilaahay aad qaadan leedahay ayuu yuu tusayaa. Marka qofka markuu Ilaahay ka baryo geerida dhib ku dhacay oo qaadan lahay oo ka argagaxsan yahay daraaddii taladiidahay taa wey. Ama hadduu Ilaahay u baryayo ama uu u jeclaysanyahay geerida shawqan liliqaa'i rabbi alcaalamiin, Ilahay inuu la kulmoba jecel yahay, la kulanka Ilaahay buu soo deday, saasuu u baryaya, lama diidano. Nabigaa yidhi sal Allah alayh wasalam, waa ku nabigu sal Allah alayh wasalam alrafiiqa alaclaa, markii nafta la qaaday alrafiiqa alaclaa shawqan ilaa liqaa'i rabbihi bay ka ahayd. War maye, waaba nabigu xaalatu nasci buu ku sugnaa oo waa maqaamkiisa, maqaamkaasuu yuu jeclaysanayay. Maya, waaba la doorgeliyey addoon heer nubuwo gaadhsanoo Ilaahay la kulankiisa iyo adduunya joog loo doorgeliyeyna Ilaahay unbuu dooran lahaa. Adugu waxay tahayba in badanoo axbaabtii Ilaahay ah yaa geerida Ilaahay ka alla bariday ayagoo jeclaysanhaya yani Ilaahay la kulankiisa jeclaysanhaya. Ama waa dagaalkii baa lagu jiro, shahaadaad geerida u dalbaysa Ilahay shahaado inuu ku siiyo, saxaabada aad Ilahay uga bari jirtay, waa la ogol yahay. Ama beled sharaf lahaad tagtay, Maka iyo wixii lamadii meesha lagugu duugaad rabtaa, ama diintii baad fidno oga cabsatay, way badan yihiin. Marka inaad geerida Ilaahay ka barido dhibaato male.
Laakiin liajli jazac iyo qaadan waa iyo dhibkaas dartii haddaad markaad geerida Ilaahay uga baryayso, waa lama ogolo wey, lama ogolo. Marka nabigu wuxuu sal Allah alayh wasallam hadduu ka maarmaynin ay ku kallifto, amarka Ilaahay ha u bandhigo, amarka Ilaahay ha u bandhigo. Allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayr. Adaa umuurta ghaybka oge, hadday geeridu ii khayr badan tahayna Ilaahu i oofso oo diinteedii wax geli doonaan iyo dadaalkii iyo daacadii iyo khayrkii aan hayn jiray haddii wax geli doonaan, Ilaahu i oofso. Haddii aysan wax geli doonaan oo khayr aan ziyaadsan hayana, Ilaahu isii noole. Sida indhaha ay hayaan, nabigu wuxuu sal Allah alay tuuba liman taala cumruhu waxasuna camaluhu, liman taala cumruhu waxasuna camaluhu. Ninkii cimrigiisu dheeraaday camalkiisuna warisaa, ninkaasaa janno helay. Intaad nooshahay haddaad dhimato camalkii waa la joojinaya. Marka adugu haddii aad ka baqayso inay wax iska kaa bedelaan, in aad u wanaagsan aad ahayd, marka geerida waad dalban kartaa. Haddii aadan ka baqayn inay wax iska bedelaan, haddii camalka intuu kuu furan yahay khayr baad ziyaadsanaysaa. واختلف الصوفية في الأفضل من طلب الحياة لما ورد من حديث طوبى لمن طال عمره حسن ولرجاء التوبة وحسن العمل وحصول الأمل، أو يضرب الموت نظرا إلى الشوق، وقد ورد من أحب وخوف من والمختار التفويض والتسليم كما دل عليه الحديث. Marka waxaa la isku khilaafeen buu leeyahay culimmadii ahlu tasawufka ahaa, qofka inuu nolosha dalbo miyaa fiican intuu nool yahay camal iyo khayr baa u soconaya, mise geerida inuu dalbo miyaa fiican Ilaahay la kulankiisu ninkaa jecel yahay? Midnaba ha dhihin, amarka Ilaahay u bandhigoo sida xadiidka ku dhaqan buu leeyahay, saasaa mukhtaar ah. Oo haddiiba labadii ay shaki kaa galaan, Ilaahu adaa wax oge, hadday nolosha ii khayr badan tahay inoole, adaa wax oge, geeridu hadday ii khayr badan tahay idil, saasoo kale. وتفويل كأسقة. والحديث 41 ويروي عن عبد الله خباب بن الأرت رضي الله عنه قال وحي شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إله بان أشيغني والحلو أسق متوسد وبركن يهي بردة جو بردة له أسق سقناتي في ظل الكعبة، كعبة هوس كذا وبركن يهي. فقلنا وحاري ألا تستنصر لنا، ميادن قرقار نو ويدينين، ألا تدعو لنا، ميادن نو دعينين. فقال وحي نبيه قد كان من كان قبلكم، قد كان وحوها من كان دولكي، قد كان وحوها من قبلكم أمده إذن كهري وحي أهايين يؤخذ الرجل نك كل قبته فيحفر له ولو القدي جري في الأرض، دولك أيا لو قدي جري، فيحفر ولو قدي جري له أسق في الأرض فيجعل فيها حفرة باللحية جري، ثم يؤتى بالمنشار، منشار بالكين جري، فيوضع ولدين جري على رأسه مدحسا لقد جري، فيجعل النصفين لبا نسبة لقد جري، ويمشط ولغو فدي جري بأمشاط الحديد شنلوين براد يا لغو فدي جري ما دون لحمه hilibkiisa iyo وعظمه laftiisa inta u dhaxaysa, ما يسده ذلك wuxuu uusan ka reebaynin can diinihi diinkiisa uusan ka reebaynin. Wallaahi baan ku dhaartay layutimanna Allah layutamanna waa la dhammaystiri haadaakan alamru amarka ah islaamnimada ah, xataa yasiira araakibu midka saaran ilaa uu socdo oo min Sancaa Sancaa uu ka socdo ilaa Xadramawt, Xadramawt intii ka uu socdo, laa yakhaafu xaaluun baqaynin ila Allaha Ilaahay mooyaane, wadi'ba yayay calaa ghanamihi arigiisa uu uga baqo, walaakinakum idinkaa tastacjiluuna dedejisanayo wixii hadda hala keena leh. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey. Xadiidka waxaa laga warinayaa saxaabiga la yidhaahdo Abi Cabdillaahi Khabaab ibn Alarata ayaa laga wariyey. Marka nabigaan u sheeganay buu leeyahay, gaalada aad u dhibtay, gaalada aad u dhibtay oo dhib baa la gaadhsiiyey. Marka nabigaan u sheeganoo u imaanay, marka Kacbada hooskeeda yuu go' barkan yahay waqtiga islaamnimadu ay curanaysay wey. Waxaan nabi Allow, miyaadan Ilaahay gargaar noo weydiinin, miyaadan Ilaahay noo baryeynin, waxa nagu dhacay miyaadan arkaynin? Marka shiday gaalada kala kulmay aad baa loo dhibay, maxaa yeelay waa la cadaabi jiray kuwan ayaga, cadaab bay la kulmi jireen. Ku oo bannaanka Maka oo hadda kuleylka artay intii saa loo sociyo dhagax meeshan laga saaray, ku dab intii loo kala xaadho kulligiiba dhabarka loo geliyey iyo saasaa loo ciqaabahayay, ciqaabtaasa ku socotay. Markaas Ilaahay noo bari. Midka daciifka awqaaddaar waxaa dhici karta inuu awood ka raadiyo ninka saalixee wanaagsan alla barigiisa inuu awood ka raadiyo. Wax badan bay dhacdaa markii la khoofo dadka ahlulahay lagu caro, Ilaahay noo baryaa la dhahaa, soo maaha? Waxaan aan ku jirno Ilaahay nooga bari nabi Allow. Weliba Xadiidku wuxuu tusaya gaalada in la habaaro inay bannaan tahay. In la habaaro way bannaan tahay, waana la habaari. Marna Ilaahay waa u aqbala, marna aqbali maayo haddii adiga habaarahaya aadan wax fiican la joogin. Marka Ilaahay noo bari. Nabigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu ummadihii idinka horreeyey qofka ayaga ka mid ee mu'minka ahludiinka ah ee inta la qabto oo god loo qodo oo godkii la geliyo oo minshaar la soo qaado oo madaxa laga saaro yaa laba nis loo kala ridi jiray. Ciqaabta noocaas, cadaabka noocaas la mariyeyna diintiisa kama reebi jirin, kama reebi jirin. Marka xadiidku wuxuu markaa aad ka qaadanaysaa meesha ayada ah ninka mu'minka ah inuu mumtaxan yahay biqadri iimaanihi, in la imtixaanayo, diinta lagu imtixaanayo. Qof haddaad arto gaalada iyo wixii la mid oo dhan ay gacmaha ka dhunkan hayaan, ama saad adigu islaamnimada u wadaa fiican laa lahayd, islaamnimadan ay ahaatay ay gaaladu leeyihin ay badbaadin, wax fiican lama joogo. Gaal kuma daynaya weligiina saasuu col u yahay. Muuminkana waxa uu asaga uu shaqada u hayo intay dhan tahay baa lala collaytamaya, shaqada u hayo intay dhan tahay. Marka thabaatu lmu'min calaa diini xadiidku wuu tusayaa min lawaasim aliimaan ibtiluhu inuu ka mid yahay imtixaanka gaalada iyo wixii la mid ah, cadaada Ilaahay, cadaada Ilaahay ay kula collaytamaanna iimaanka lawaasimtiisu ka mid yahay, iimaankaaba keenayaba. Waxaa loo baahan marka waa maxay? Waa thabaat, inaad sugnaato wey. Marka midii uu nabigu ka sheekay sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu Ilaahay ku dhaartay, wuxuu Ilaahay baan ku dhaartay diintan Ilaahay waa dhammaystiraya. Almustaqbal lilislaam, mustaqbalka soo socdo islaamka iska leh. Hortii hore nabigu waa yidhi, haddana waan leenahay, nabigaa noo ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam inay diinta islaamka mar ay yani maaragtay adduunyada ay ka sii calayn doonto, ay hagaagi doonto. Taasuu nabigu u ishaaray sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin idinkaa degdeg idinku jiraa. Marka islaamnimadu ay daahirto oo adduunka ay qabsatana, qofka raakibka ah ee musaafirka laga wadaa. Sida badan carabtu markay safrayaan gaadiid bay fuuli jireen, sida badan gaadiid la'aan ma safraan. Saa daraaddeed safarkoodu waa ka dheeraya, kallugaynaya waa daalaya, wax fiican socon maayo. Laakiin ninka gaadiidka wata, gaadiidkuna waa ka xoog badan yahay insaanka, si fiican buu u soconaya. Marka Sancaa iyo Xadramuut labadaba waa laba beledoo Yaman ku yaalla, midna koonfurtuu dhacaa meesha ugu dambaysa, midna waqooyigan u sokeeya Sacuudiga soo xigo iyo Sancadu dhacdaa. Sancaa u Shaamna way jirtaa, taasaaba sii kala fogaan lahayd. Labadaa beled dhexdooda yaa ninka musaafirka ah uu socon doonaa isagoon ka baqaynin ila Allah, Ilaahay mooyaane. Waxaan Allahayn ka baqi maayo. Xoolaha u watana ruwaaga iyo yeyga iyo wixii la mida wuu oga baqaya, wax kale ka baqi maayo. Waxaa tusay maxaa wuxuu fahmayaa alislaamu diinu salaam, meeshuu qabsado waa badbaado, cid wax lagu yeelaya ma laho. Xayawaan wax magarada mooyaane qof bini aadan islaamka kaa badbaadina. Laakiin deg deg baa idinku jira, sabra buu nabigu ilahi sala Allahu calayhi wasalam, ha dedejisanina. Maxaa yeelay walikulli shayin fii cilmi illahi awaan, cilmiga Ilahay shay kastaba waqti buu ku xadidan yahay, waqtigii ha la gaaro. Rawaahu lbukhaariy. Wa fii riwaayatin walxaal huwa mutawasidun, nabigu uu barkan yahay burdatan, burdo. Burdadu waa go'a isku duuduuba wey, sida badanna way shaqlantahay, qurux bay leedahay, midabba bay leedahay. Waqad laqiinaa min almushrikiin, waxaa qad laqiinaa aan kala kulannay min almushrikiina mushrikiintii shiddatan, dhib aan kala kulannay. Bilaal marka waxaa la dhigi jiray Maka bannaankeeda, dhagax weyn baa halka laga saari jiray, Khabaabna dabbaaba dhabarka loo gelin jiray. Marka Sumayo Ummu Camaar ayadoo laba rati baa lagu kala xidhay, waa la kala dillaaciyey. Inkaar bay qabaan, saasay ula dhaqmahayeen. Markuu nabigu leeyahay war sugma, war sabra, ajri badan baad leedahay. Walxadiidu الثاني والأربعون مروي عن ابن مسعود baa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu لما كان markay ahaatay yowmu Xunayn, Xunayn maalintiisii, aathara rasuulullaahi baa u dooray naasan, dad buu u dooray, fi lqismati, qaybtii haniimada ayuu u dooray. Faacta Alaqrac bna Xaabis, Alaqrac bna Xaabis wuxuu siiyey mi'atan min alibili, 100 geela. Wa actaa Cuyaynata bna Xisnin wuxuu siiyey mila dalika, 100koo kale. Wa actaa naasan, dad buu siiyey oo min ashraafi alcarab, carab raggoodii sharafta ahaa ee madaxda lahaa ka mid ah, min ashraafi alcarab, carab raggoodii sharafta lahaa ee madaxda ahaa ka mid ah ayuu xoolo badan siiyey. Wa aatharahum yowmaidin, waa u doorayoo fi lqismati ayuu u dooray oo ayaga bura siiyey. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, ina haadihi tan qismatun qayb weeye, maa cudila fiiha, aan lagu cadaalad samaynin, wamaa uriida, loonala joodin, bihaa qaybtan iyada ah, wajhullah, wejiga Ilaahay, ridihiisa Ilaahay laguma raadinayn. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, faqultu waxaan idhi, wallaahi baan ku dhaartay, la ukhbiranna, waan u sheegayaa rasuulallaahi sala Allahu calayh wasalam. Faataytuhu, waan u imaaday, faahbartuhu, waan nabiga una sheegay, bimaa qaala, ninkii wuxuu yidhi. Fataqayara wajhu, wejigiisii baa doorsoomay, xataa Xataa kaana ilaa uu ka ahday wejigii kasirfi, yani ma artay guduud si uu ka ahaado. Sirfi waa sabqi bahal rinjiga gudan wey, rinjiga guduudan oo kale intuu ka noqdo. Uma qaala wuxuu yihi: faman yacdilu, yaa cadaalad samaynhaya, idaa lam yacdil illaah, ilaahay hadduu cadaalad samaynin, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa. Uma qaala wuxuu yihi: yarxamu allahu Muusa, Muuse Allah u naxariiso, qad uudiya, waa la dhibay, biakara, wax ka badan, min haadaa, dhibkan asaga ah, fa sabara, waa adkaystay, waa sabray. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Ibnu Mascuud haddaan ahay: laa jarama, waxaa xaq ah, laa arfacu, inaan u koryeelaynin, ilayhi, ila nabiyi, bacdahaa, xaadisadan gadaasheeda, xadiidan, war inaan u koryeelaynin. Muttafaqun calayh. Wa qowluhu kasirfi uu yidhi wa bikasri saadi lmuhmala, saadkii la dhibic tiray hoos dhowgiisuu ku sugan yahay, wa huwa sibqun axmaru, waa rinji guduudan, wax lagu sabqiyo oo guduudan wey. Xadiidka xadiid Ibn Mascuud iyo Cabdillahi ibn Mascuud baa laga wariyey radia allahu canhu. Xunayn, dhaartii dagaalkii Xunayn u dhacay ee lagu kala food qaaday oo nabigu xoolaad aad u tiro badan, aad u tiro badan, geela keliya 40,000 buu ahaa baa la yidhi hadduu ka badnayn, ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam dadkii mu'allafatu quluubka ahaa ee quluubtooda la soo dubahayey ee carbeed qaybo ka mid ah ayuu nabigu xoolo badan siiyey, isagoo oga dan leh ta'liifu alquluub. Alaqrac bnu Xaabis kaana shariifa fi ljaahiliyati walislaam labadaba. Aqrac wuxuu ahaa islaamnimadii jaahiliyadaba nin shariif oo laga dambeeyo oo mas-uul u ahaa. 100 geela ayuu nabigu siiyey oo ku soo dumaya. Cuyaynata bnu Xisn wuxuu siiyey 100 geela ayuu siiyey. Dad oo dulaqadii iyo ducafaa iimaanka ka midoo carabta qiimo ka lahaa ayuu xoolo badan siiyey. Muxuu nabigu saa u siinhayaa? Waa ta'allufan lahum, ayagu soo dumayaa. Ummad saxaabadii ka mid ah oo muhaajiriin ansaar ka midana waxba ma siinin nabigu, isagoo iimaankoodii iyo sugnaanshaha islaamnimadii ku sugan yihiin iyo dacwada islaamka sida loo fidinayo inay fahmahayaan ku yani maartay darteed u yeelahayo yuuba faraha ka qaadayba sal allahu alayh wasalam. Nabiguna xadiidku ku yidhi: innii la ucti rajula, nin baan siin xoolo, wagayruhu axabu ilaya minhu, anoo kaana siinin aan ka jecla, makhaafatan an yakubahu allahu fi naari calaa wajhi, naarta inuu ilaahay madax madaxa ugu rido anoo ka baqaya oo naartii ka badbaadinhaya yaan xoolo siinaya. Marka waxay ka mid ahayd siyaasada sharciyadahe islaamka in dadka qaar xoolaha ayaga loo badiyo si ay islaamnimada usoo dhowaadaan, kuwo kaloo madaxa ay ugu daydaan, islaamnimadii ay u xoogowdo. Waa wax ilaahay raalli ka yaho, waxyi ku socdu ahaa, waxyi ku socdo. Nin meeshan ha isa soo maqiiqa. Marka wuxuu yidhi ninkii: haadihi qismatun maa cudila fiiha, waa qayb aan la cadaalad lagu samaynin, ilaahay dartiina iyo ridaha ilaahay lagu helana aan loola joodin. Mucatab ibnu Qushayr yaa ninkaa la dhihi jiray, ninkii nabiga yidhi icdil yaa rasuul allah, iyo asaga labay kala yihiin. Kaas waxaa la yidhaahdaa Dulkhuwaysira, waa ra'su lkhawaarij ka asaga ah. Kaa iyo kan way kala yihiin, ma isku mid bay ahaayeenoo xadiidku waa mid, labadaba waa la sheegay. Laakiin xadiidkii labada riwaayad inay kala yihiin adba waad garanaysa, riwaayaddaasi u hadlaysay waad fahmaysaa. Marka waxaa la jooga Cabdullahi bin Mascuud markuu saa u hadlahay, waan dhaartay, qalbigaan ka dhaartay buuri, Ilaahay baan ku dhaartay, Nabi Maxamed arrintaa iyada ah waa u sheegayaa sala allahu calayhi wasalam. Laba midna ma ahayn dhaarta uu ku dhaaranayo Nabi Maxamed inuu u sheegayo wax sir aho ninkan uu siraysanayo oo nabiga uu oo ammaanadii uu dayacayo xaggeeda ma ahayn, namaamana kama ahaynoo dad warkoo loo kala qaadana baabkeeda ma ahayn, laakiin badlan lilnasiixati ba ahayd. Haddii inta in lagu naseexeeyo oo wixii islaamnimada hoosta ka duminhayo la kashifo, wax laga qabto, halkaasuu ka socday. Taasna waaba waajib qofka muslimka ah u yaallo wey. Namaamna saxaabigu ma ahayn, nin sirtii iyo ammaanadii dayacayna ma ahayn, nin munaafiqa oo ilaahay ka furtay oo diinta islaamnimada hoosta ka dumanaya, ummadda wax kale ka raaridaya, fursaddii u arkay inuu ka faa'iidaysto islaamka ku duro rabo, kaasuu nabiga la gaadhayoo lahaa yuu nabiga hoodinkan asaga iska jir, saasay ka ahayd. Bas nabiga anuu tagay waa u sheegay sal allahu alayhi wasalam. Nabiga wejigiisa waa isbedelay sal allahu alayhi wasalam. Nabiga waxaad fahmaysaa laa kalbashar ba yuusan ahaaninoo bani aadamka meelo badan yuusan ka, laakiin meelo badanoo sifaatulbashara sala allahu calayhi wasalam wuu qabay. Qofka bani aadamka ah lagu yaqaanaa markii wax xuma iyo markii la arko wejigiisa laga gartay, wejiga yaa bedeli waa muraayadda qalbiga wejigu, ilaa wejiga uu noqdo rinji guduudan oo kale. Markaasuu nabigu yidhi: yaa cadaalad falaynaya samaynaya ilaahay iyo rasuulkiisu haddii cadaalad waxa uu sameeyey nabigu inuu waxyi ka socday baad markaa fahmaysa, waxyi lagu amray uu ahaa. Nabigu wuxuu yidhi marka xadiidka meesha khusaystaa meeshana: yarxamullahu Muusa, walaalkay Muusa Allah u naxariisto calayhi salaam, dhibkan hadda i gaadhay ku ka badan baa la dhibay, wuuna sabray, wuuna sabray sal allahu alayhi wasalam.
Marka dadka wax magaradka ah in loo sabro, loo adkaysto oo diinta loo sabro waa sunnatul ambiyaa. Nabigana waa ku dayanaya, ambiyadii horreysay ayuu ku dayanaya. Casri kasta iyo waqti kastana dad cadaawul islaama oo sabr u baahan ama wax ka qabad u baahan mar kasta oo islaamada hoosta ka duminaya way jiraan. Marka nabiga sal alla alay ninka isaga tilaab kama qaadin, farahu ka qaaday. Limaada muxuu faraha uga qaaday? Dee asxaabtii rasuulka loo arkaa oo hadduu wax yeelo waxaa la dhihi oo lagu sheekaysan hadduuba dadkii asxaabtiisa ah uu laynhaya uu ku soo joodsaday, saasuu nabigu isaga daayey sala allahu calayhi wasalam. Cabdillahi wuxuu yidhi waxaa aan idhi waxaa xaq ah oo hadda kabacdi lagaa maarmaana inaan war dambe nabiga gaadhsiinaynin sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku hadla markaas wixii war ah oo islaamka iyo nabiga aan dhib kula soo noqonaynin. Kii nabiga islaamka dhib ku noqonaya laazim waa la gaarsiin nabiga sal alla alay wasalam, laakiin wixii nooca aan ahayn, maxaa yidhi hadda nabiga unbaa dhibaatooday bas, ninka waxba lama yeelin. Intii uu la dhihi lahaa Nabi Maxamed baa asxaabtiisii laynaya, waa la iska daayey, soo ma arti? Ninka in islaamnimada laga qabto Cabdullahi Mascuud waday. Marka dhibkii nabiga bas ku gaabsay, marka kaasoo kale uu diidan yahay. Waxaa noocaasoo kale ahoo dhibkiisu nabigu inuu gaarayo hadda kabacdina nabigu u sheegaynin, taasuu marka yuu go'aansaday wey. Muttafaqun calayh. والحديث الثاني 43 مروي عن أنس بن رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله إلهي هدو دونه بعبده أدون كيسة الخير خير هدو دونه عجل له العقوبة، عقوبة أسود دجية أسود دجية في الدنيا الدنيا dhexdeeda. وإذا أراد الله إلهي هدو دونه بعبده أدون كيسة الشر شر أمسك عنه بذنبه، ذنبه سوء قبتاه حتى يوافى به إلى ذنبه لو أوفيه يوم القيامة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن عظم الجزاء أبالك وين كيسو مع عظم البلاء، بلاء يدا وين كذا أيو هذا. وإن الله تعالى إلهي شأن يذكر هاي إذا أحب قوما قوم هدو جعل هذا ابتلاهم وامتحانه، فمن رضي نكي ابتليه كل راضي نقض فله الرضا، رضو له، ومن سخط نكي عرضنا فله السخط، عرض أيو له. رواه الترمذي وولي وقال حديث حسن، حديث حسن. أول النبي صلى الله عليه وسلم أدونك سدو إلهي خير لدونه ابتلاه الدنيا أنتو كجرو أيو امتحانه. إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا. دبي بو قري عقوبة كل شيء دبي أسجع الدنيا ذا لوغو سو ددجينيا، الدنيا ذا لوغو دافيا أسوأ وحبا عن دنبي لهين أيو إلهي لكم إياه سبحانه وتعالى. Addoonkiisa Ilahay shar hadduu la doonana wax allaala wixii dembi u galo meel baa loogu kaydinaya, dhibba la saari maayo, wax loogu dembi dhaafaba oo musiiba ah lagu musiibayn maayo. Dembigoo dhammaystiran yaa yowma alqiyaama yaa lagu qaadayaa. Marka waa miisaan cajo badan wey. وفي الحديث الصبر الحث على الصبر على ما تجري به الأقدار، قدرك إلهي وحو وضينات كسبرت، وأنه خير للناس في الحال والمآل، الدنيا آخرة ابتلاها بكو خير بدن. فمن صبر فاز، نكي صبر الليبان، ومن تبرم نكي قادن وايانا بالأقدار كدر فوق قادن وايانا فقدر الله لا يراد، قدرك إلهي العليل مايو أسجنا لبد با أكل ماي لبد أيا أكل. حديث كاسو بهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن عذاب الجزاء مع عظم البلاء، أبا المركوين balaayada weyn buu la socdaa, inta balaayadu dhan tahay iyo ajirkaada iyo khayrka kaa horeeyana uu dhan yahay, laakiin qaydkii baa ku xidhanoo waa inaad sabartay ogow. Wa in allaha idaa axabba qowman ibtalaahum, ilahay qowm hadduu jeclaado waa imtixaanaya. Faman radiya falahu rida, ibtilihii ninka ku raado noqdo ridaha ilahay buu leeyahay. Waman sakhita falahu sukhtu, cadhada ilahay buu leeyahay, qadihii ilahay dhibkiina waa ku dhacay ninka asaga, kaan meel u fayoobayn ka asaga weeye. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasan. Wsala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed. Wallah subxana wa taala.